الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan la hadlayaa shicibka reer Hargeysa iyo reer Gabiley. Waxaan la hadlayaa adduunyada nin noolow, maxaa aragtay kuu laaban? Waar kartidii iyo qiimihii aynu lahaynba maantun baynu soo afjarnayba. Cid kaa baqaysa iyo cid kaa dadku moodaysa midna ma jirto. Maanta Teera yaa yidhi filim baan idiigu matalayaa Hargeysa oona idii qabanaya 250 igu daawada. Waa jaahilkii shalay adeeradii basaasayey ee halkii lagu xasuuqayay fadhiyey ee lagu bahdilaya geedka hoosteeda ee daawanayseen yaa maanta yidhi kaalay $250 igu daawada. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Yaa wuxuu yidhi inaynu jaahil nahay, oynu naf lahayn, oynu aqligeenu liito, oynaan inama lahayn, oynaan karti lahayn buu arkay. Kaalay daawada. Shalayna xalay baan daawado, waan bardilaacay. Ibraahim Caydiid yaa soo daayay xalay. Ilaahay cimrigiisa hal raajiyo inankaas, Ilaahay caafimaad haw siyaadiyo. Waan dhegaystay uu leeyahay madaxweynaha Somaliland uu xanuunsanayaa, akshankiisa iyo siduu yahay markaan dhaktarada adduunka u diray maskaxdiisu ma fiicna baa layidhi. Dadkina wuu xasuuqay, ummaddii buu laayay, waa dhagarqaba ninkii ku lahaa shalay Muuse Biixi yaa maantana Hargeysa yidhi dukumenti baa idiigu soo diyaariyay, kaalaya daawada. Oo dowladdu ololeynaysaa oo yaa hodheelkii qaaligaa la dhistay lagu soo dhaweynayaa, tuug kastaba lagu soo dhaweynayaa. Markaa waxaa idin leeyahay reer Hargeysadow, maanta waa laydin hubsaday, waxyaaba badan baa laydigu dayey, laydigu dayey, laydigu dayey, buura la fuulay, wax kasta la sameeyey, raggeena jeel ku jiraan oo la doondoonaynin oo baadhiya lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay mujtamaca reer Somaliland ha ka kacaan. War ma ninkii shalay halkaa taagnaaye madaxweynaheena xitaa wuu xanuunsanayaa ku yidhi Muuse Bixina. Waxaan leeyahay ninkaa maxkamad taag, ninkaa maxkamad taag. Maanta Hargeysa dhex socda ee shalay lahaa wuu waalan yahay, maxkamada waxaan u diray dhaktarada adduunkan, adduunku yaqaanaa ya halkaasaa lagu soo karbaashayey. Muxuu yaqaanaa? Dhaktaraduu yaqaanaa u diray Muuse Bixi caafimaadkiisa. Muuse Bixi waxaan leeyahay adeerkay, ninkaa xidh, ninkaa maxkamad la tiigso. Yidhi wuu waalan yahay oo dadkiiba xasuuqay oo xabaalihiiba xasuuqay oo qaraxii ka dhacay Xamar inta soo sawiray yidhi qaraxa meeshaasi waxaa burburiyey Muuse Biixi oo ummad buu mariyey. Waxaa kaloo jira ninkii Tuke ee ku gubay Gabiley dhalinyarta, ee dhalinyartii oo noolkaa kasoo gurayey, ee Kanada ka saarnay, ee Maraykanka ka saarnay, ninkii ugu tegey Laascaanood kii shafka shafka ugu haya ku axmaaraya ee lasoo sawiray. Shalayna wuxuu lahaa mahooyadiin baale Laascaanood. Ya markaa buurtay shalay furay 12 nin ku dileen. Raggii la dilay dadkooga aawe? Ma waxaan dhigi lahaynba? Ciidan laydigu shubay, laydigu baabay reer Somaliland waa maxay? Waa raggii dilay baa idin hor socsocda oo mujaahidiinta lagu tilmaamay, oo mujaahidiintii hore laysku dirayaa, lastaa loo gelayaa. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, waa walaalkaa Muuse Biixi. Dhibaato loogay baa kusoo dhacday, xitaa waali baa lagu tilmaamay. Dembi aad wada lahaydeen baa isaga keliya dakada laga saaray, waayo madaxweynu ahaa. Marka inaad habar yar xishooda, isla yaaba, isku taga adiyo Muuse Biixi. Cidaad madaxweyne ka dhiganaysaana idinkaa xukuma, xusbigiinaasaa kii Udub la doonaya in laga dhigo. Isku taga oo heshiiya oo kala xishooda. Maanta aakhira cibri baa tiine, ubadkiinana tilmaan xun ha u soo jeedinina. Ee isku taga, cadow idinku farxaye. Maanta yaa inii sheega inuu baaba'o Kulmiye, aad baa loo jecel yahay. Marka baabi'i maayo inankan habrata u nahay, abtigaa ka xishooda. Adna Muuso, Maxamed Kaahin xaq weyn buu kugu leeyahay, hala kala xishoodo. Ragaa weyn baa tiine, ha noo noqonina sambal, ha u noqonina ciyaalkiina. Waan idin salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.